Waxna waa sida Ilaah ku naxariiso oo naxariista janno kaa waraabi, adiga iyo abwaankii sameeyey iyo raggii waxgaradka ahaaba. Qabrigana Ilaahayow ku noor, dembigaygana Ilaahayow dhaaf, kii waalidiintiidana Ilaahayow dhaaf, khaatimadana Ilaah khayr nagu khatin. Laba talaba tii roon Ilaahowna waafaji, Ilaahow laba talaba tii roonna waafaji. Intaa ka bacdi markaan intaa kaga tagin, nabigana ku saliya, waa jimce. Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh nabiyullah Maxamed. Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh nabiyullah Maxamed. Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh nabiyullah Maxamed. Intiina ay daawanaysaana ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, abti Muuso, marka hore waan ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sidaa tala qaaliya maanta, haddii Ilaahay dhegahaaga uu ku ridaayo. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya adiga iyo shacabka reer Somalilandba dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi: waxyi iiguma soo dego cabdu, waxna imaba seegaane, waxaan ahayni waayaha adduun wax uga muuqdaan, buu yidhi Maxamed buu. Muuse Biixi kiliibkaygaa u geeya iyo ummadda reer Somaliland. Muuse Biixow, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Muuse Biixow, waxaan ahay nin Isaaqa. Muuse Biixow, waxaan ahay nin kuu abtiya. Muuse Biixow, waxaan ahay nin Garxajisa. Muuse Biixow, waxaan ahay nin Ciida Galaa. Muuse Biixow, qofii adeero sheekha maan arag, qofii adeero militariya mooyaane. Muuse Biixow, waxaan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa talo xalay waa seexda, Ilaahayna waa isoo naba toosiyey. Tala cilmiyeysan baan kula hadlayaa. Ku oran maayo aniga waxyi iguma soo dego baan ku leegata. Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Muusow, inankaaga ninkii tababaray, inankaa yareer maabtiga nahay, ninkii tababaray adeerkee buu ahaa. Ciidamada booliska iyo ciidamada soo wada saartay iyo dhallinyarada shaqaalahana ninkii tababaray ee ku suntanaa qaybta Darar Weyne waa Yuusuf Cabdi Oday buu ahaa, Allah naxariista. Waxaan ku garaadsaday isaga, Ismaaciil Ciise Qalinle, Geelle, 72 ka tirin karaa raaskaygo keliya inta militariga ahayd dowladdii Soomaaliya ee uu ku jiray Yuusuf Cabdi Oday, Cabdilaahi Biixi Oday, Cabdilaahi Xelo, Qalinle, Xoosh, Laba Luqun. Adigu waxaan dhex qaadi jiray wax wada kornayliinahoo dowladdii Soomaaliyana ka soo qayb galay, wada militarina ah. Marka aanan dhex gelinba cid kale, waxaan kuu sheegaya inaan guri militari ku dhashay. Xeelada dagaalka yaqaan. Marka laga guulaysto bilay aamusnaan jireen. Bilo bilo markay aamusnaadaan raggaasi ee intaa tala ku maqnaadaan ayay marka dambe Maamka dhigi jireen. Badidoodii way iga wada hooseeyaan. Allah u naxariisto iyagii raggii kaleba. Ruushka iyabaa isdilay dagaalkii adduun, dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkii magaca lahaa markii la jebiyey Hitler, degdeg fara badan buu gala, degdeg fara badan ayuu gala. Inaadee dalka waan kula leeyahay, magacana waa kula leeyahay, waxna ragga waa ku dhacaan. Ninka raggina axmayra. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa caanadaatay dabadood la qabay, wax hadday qaldamaan waa la toosiyaa. Maanta haddaad i maqlayso, dagaala ku degdegin. Bartaad joogto inaad irjoog, bartaad inaad ir joogto joog, ha ku degdegin dagaal maanta. Horta dib u gurasho xeel dagaal samee, waa iga talo. Ha degdegin, ciidankaagu halkaa uu joogo ha kuu joogo, dabeetana dhexdaada wanaaji, dabeetana ciidankaaga wanaaji, dabeetana hawshaas wanaaji, cidna ha weerinina, bartaada iska joog. Waa talo lex jeclaysan. Weliba wax badan baan anagu kuu soo sheegoon mucaarid kugu ahaa adiga iyo xukuumaddaada. Maanta waxba kuguma yihi. Wax badan baan kuu soo sheegay, waxaan ku idhi halkaas sidaa ka dheh. Mucaaridkuna adduunyada Ilaahay waa dadka la dhegaysto ee waxarka dadkan kula hadlayay ee weliba anigoo reer Sheekh Isxaaq aan kula hadlaynay, anigii rag kaloo badan oo Cismaan Cumar Dool ku jira, oo aan noo arkaysan inaan Muuse la colahay, oo aan noo arkaysan inaanu qaranka la colahay, oo aan noo arkaysan dadka inaanu la colahay. Wallaahi bayna naga ahayn, bilaahi bayna naga ahayn, tallaahi bayna naga ahayn, waanu arkayn. Dadku Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ninba meel buu karaamo ka siiyaa. Huhaaday kugu akhriyayeen iyo waxaanu kugu soo canaananaynay iyo talooyinkanu ku soo siineen kulahayn halkaas dagaalkaba ka daa dhacday. Warniyow wuxuu yidhi Qawlan Ducaale, waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waa walba u joog. Kabigaa miyaad maqal? Cabdi Bare miyaa go'ay iyo curadadiid? Wani annagaa soo jabnayna weydiiya. 80 nin baa naga dulkacay oonu ilmaadeernay, 100 nin baa naga dulkacay oonu ilmaadeernay, iyagoo nooba sheegino say hundaa galeen. Cabdi Ciise 20 nin baa ka soo noqdayba. Cabdi Bare miyaa go'ay iyo curadadii Iido, macabaarcadkii baa la jaray iyo curadadii Iido miyaad maqal? War maxaa noo toosin weydeen baanu ku nidhi. War maxaa noo toosin weydeen? Annagii baa qabsanay iyagii. Muuse Bixaw 2 iyo 36kii ardaay Garxas iska daayo, 12kii ciidangalay iskaga tegeenba. Intuu geel badani u dhalay, uu geel badani u dhalay oo 200 oo inana isku raaceen ay mar wada dhasheen, ayay intay caano geel ka dhergeen qoladii Cabdi Ciise oonu dhinacan ka xigno, oo dhinacan Dan Wadaaga ka xigto, oo dhinacan Cabdidheere ka xigo, oo dhinacan Ra'iidla ka xigo, waa geelashii, oo dhinacan Gabdoon iyo Bilaal ka xigaan, oo dhinacan nimankii Abubakar Muuse cadaabtaha ka xigaan, ayay waxbana weydiin waayeenoo se iska galeenba hundo meel la idhaa. Rag bay iska doonteenba, hunday iska galeenba. Wagare annagoo hurudna ayuun baanu maqalnay. War miyaydaan maqal?
100-ka nin ee ciidangele ee duulay ee ayo ee Cabdi Ciise haye, ee Hunde qabtay haye, ee dhaafay reer Isaaq haye, ee dhaafayin reer Cabdulle haye, ee doontay Cawliyahan haye, iyo reer Afgaabgeelood. Bismillaahi, Hundaaba way dhaafeenba, kibir bay way iska guura galeen. Hooyadaa guuleedkeedii riwaayadda Cabdibariga dhuflada caashatuurada reer Aadanka waanu yaabnayba. Reer Ilayaa widhahaya waree reer kuulka iska dhex qaaday, hamugta iska dhaqaaqday. Waxaa soo noqday 100-kii nin 25 baa noo yimi. Muuse Biixow abti, dagaalgeliyey maxkamad baanu saarnayba. Maxkamaddii waxaanu saarnay Abakor tii ciidagalaanu dee saarno ilasaa ragga kacaystay. Tala xumaan bay ku dhacday. Dabata juuq iyo jaaqtoona maanaan odhanay, dayrta dayrteedun baanu eegana, annaguna qaar ogaadeenoo soo kibray un baanu hella. Wax kale maanaan samayn, buuq kalena maanaan qaban. Dunida markaa wax kasta way ka dhacaanaysaa. Ka taladan wadaa waxa weeye, ha degidegin, ha degidegin. Waa iga talo. Waar intiina ku dhowina haddaa i maqlaysaan, weerar yaan imika la qaadin. Halku ciidankaagu joogo ha joogo. Ciidamada qaranku halkay joogaan ha joogaan. Raggii waxaanoo dhan gebiga, raggii waxaanoo dhan ka dambeeyeyna hal nin yuu ku jirin arlada gebigooda safee, gebigooda waa wada casil. Macaal nuuxtaaniga iska sidatay uun hawada ka bixsaa. Wixii shaqadaa ku hayay adaa u idmaday, adiga ayaa u idmaday abti. Dhiiloodayay xalay miyaa dhegida soo bood sida qalanjo dhaawac, miyaa dhiraha laynay, ma dhulkaa shabaaqday cabdow dhalasha waayaa. Nin baa iga qostiyay shalay kilibuu leeyahay baan dhegaystay oo kaftan ahaa. Waxaa nooga socdaa waxaasoo dhan. Bartaa iminka aad joogto joog, habayso ciidankaaga, hawshaada habayso, cidna ha ku duulin. Halkaa iminka aad joogto joog, waa iga talo. Muuso, kollay kuwii ku doortay baanad garanayn, anigana waxbay garanaysida. Intaa waan ku ag joogay uuni. Inta jeereen anigu idhi faankuma wanaagsana, laakiin wax badan oo sheegay dalkiina waa la arka, halkanna waa lagu arka. Dadka qaar unbaa mucaaradii inanku necabay adiga moodayey. Muranka ka daa unbaa lahaa siyaasadda anigu, muranka ka daa, dalkana ka daa, buuqa buuqa. Saakana waxaan ku leeyahay dagaal degdega ka daa dalka, dagaal degdega ka daa ciidamada qaranka. Hubsiimaal baa la siistaa, rag wax kastaaba way soo maraan. Soo umale ka soo dhaliyaay umaanan maqal. Ninkaa adna geeyo oo ka umuliyaay wuu umulayaa, ma maqal anigu. Inay soo socoto mooyaane ma garanayo. Dee dunidan anigu waalan ma garanayo, laakiin ma maqal. Maanta waxaan ku leeyahay gogasha badso oo ninrageedka badso oo kii mucaarada iyo kii muxaafidxaba badso oo raggii militariga ah ya ee hawsha yaqaana ee ciidan sidan oo kale noqda oo ay ku dhacdo sidan oo kale yaqaana ururiskeeda oo yaqaana milgaheeda oo yaqaana karaamadeeda oo yaqaana hubsigeeda. Ha degidegine, dagaal ha qaadine, bartaad ku sugan tahay joog.
Ciidamada qarankana halka ay ku sugan yihiin ha ku sugnaadaan, cid islaamana ha weerarin. Waa iga tala taas. Hadhow baa ninku hadalkiisu sumad u yeelaa. Qarankoo qurux badani, ciidanka qarankoo qurux badani waa quruxdayda dee. Dalkoo nabadgelyo oo dhammi ay taallaana waaba quruxdaydaba. Se taladaa lagaa leeyahayo adaa meeshii ku fadhiyo taladii haya, kuma canaananaya saaka. Waxaan ku idhaaba ma garanay. Ilaahay ha ku asturo, waxaan ahayn oon ku odhanayaa ma jirto. Allah ha ku asturo, waxaan ahayn oon ku odhanayaa walayna jirin iyo bille iyo tolle. Ee midhkan kuu sheegayaa waxaan ku leeyahay maanta hawlo kalaa jire, malaa caalamka lama socotidi. Waxaad yeelaysaa halkaad iminka joogto iyo ciidankaaga qaranka bartaada ku ururso, weerar degdegana ha qaadin. Dhashii militarigaanu nay, inankaaga kii tababaray baa noo adeera xitaa. Adiga iska daayo, adigu awaalaad ku soo gaadhay, inankaagina wuu soo gaadho darajooyinkanaad u xidhay. Kii tababaray Yuusuf Cabdi Oday, kamaan kala bood, kamaan saddexaad, Daahir Caynaash, baraggan kusoo dhex kornay day, barraggii sheekadooda nagu baxday day, barraggana soo tababaray day. Tababarkii u dambeeyey xidhuu laba sagaala ku xidhay, Allah u naxariistee, anigii Cabdidhecis, ninkii la odhan jiray ina Ismaaciil Ciise iyo Mawlid Weylax. Waa laba sagaal ahaa tababarkii u dambeeyey ka qaadan. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, wadhal military baanu ne. Abti, waxina naguma soo dego, waxna namaba seegaane. Waanu se aragnaa junuudaha hoose, waxbaan waxaanad garanayn baanu arkaynaaye. Waxaan adiga kuu muuqan baanu aragnaa annagu, adiga aan kuuba muuqan baa laga yaaba ayaa annaga Ilaahay naguba hagaajin karaa. Kuma lihin awliyaanu nay, kuma lihin waxaasoo nin adduunka joogaanu ka wanaagsanay. Soomaali baana ugu doqonsan, Isaaqana ugu doqonsan, Garxajisana ugu doqonsan, Isaaqoo dhanana ugu doqonsan. Haddaba garad intayda caqliga un baan ku siinayaa een militarinimo ka aqaan. Ama uu Daahir bayga sheekeeyey, Ilaahay u naxariista Daahir Caynaash, wallaahi bilaahi maalinaan la fadhiyey afkiisu baan istaa weegay, uu ka sheekeynayey Goday iyo 77 markay Soomaalida iyo Etoobiya istirelay, Itoobiyada militarigeeda soo jabay Soomaalida markii dambe ilaa Jigjiga dagaalkii 77 buu iga sheekeynayay. Waan soo gaadhay adeerkay. Cabdilaahi baa nooga sheekeeyey intaasoo kunoo xero ay galeen. Cabdilaahi xero qofku macalimiin buu leeyihi wax bara. Boolbool baanu soo gaan, Faragod baanu soo gaan, balaayo kun wax baanu soo gaan noonad garanayn. Intuba waxay noo sheegeen iyadoo sheekaa baanu kuu sheegaynaa hadduu ciidanku jabo Muuso, ha damqanin, ha boodin, rag waa kii kacee haddana kufa. Dhexda xidho. Waxa la yaalay wixii shaqadan ku hayeyna midhiyuu ku dhex midhiyuu jooginba meesha. Cidna ha weerarin imanka. Halkaagaa imanka aad joogto ciidankaaga ku habaysa adeer. Halkaa in adeer ku habayso, cid islaamana ha weerarin. Ilaahu ka markhaati haw. Dagaal degdega oo falcelina ha qaadin.
Cadhoonin, ha boodin, ha degdegin. Ilaahayow ka markhaati ahow, isdeji. Waxaad tidhaahdaa uun intaad ciidankaaga imikaaga ku habaysato, isku habaysato, garhka yogolka daayo. Hadday gondhar kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesimiga. Intaasaan saaka jimcaha ku soo leeya, ilaahayna ha ku waafajiyo. Wax badanna waan ogahay, wax badanna waan ogahay. Adiga intaasaan kaaga tegaya. Ilaahay sida roon ha ku waafajiyo, laba tala tii roonna Allah ha ku waafajiyo saaxib. Wax badanna waanu kuu soo sheegnay oo waxaad noo arkaysay mucaarid kuga cadowa, laakiin waxaanu ahayn waxaanu kuu dhaannay wax alle wixii ku ag joogay ee waa saxantay ku lahaa. Annagaa kaaga wanaagsanayn kuwii kulahaa waa saxan tahay ee maanta aan juuq ku oran karahayn. Annaga haddaad nooba yeeli lahayd, taada qaadan lahayd, aan taayna qaadan lahayd. Adigoo qurux badan baad dalkaba iskaga tegi lahayd. Adoo qurux badan ayaa dalkaba iskaga tegi lahayd oon anna kugu faanay oo leeyahay waar inankaa sida wanaagsanna u maamulay, sida wanaagsanna ooga digay, dee abtibaanuna iskaga taga. Intaasaan odhan laaba aniga, intaasaa magacii ahayd iyo karaamo iyo sharaf waayi. Laakiin oo waxaa kugu xeersanaa dururush miidhan oon cidnaba kaa celinayn, waxbana aan samaynayn, oo munaafaqadaada iyo ka shaqaynayay uun hoggaaga. Intaasaan adiga ku leeyay, waana kuu dacay le Allah ku asturo, allana ha kugu rido waanada ah, ilaahayna ha ku waafajiyo sida khayr kale baan ku odhanayaa saaka oo nin aan ku taagsanay ama aan soo canaananayo midnaba ma tihid. Waan aqaanaa ragga, nin Ilaahay uu baray maanay xeerka ragga oo laguma taagsado ragga, ceeb wey. Waa wada qabnaa daawshiyo ceeb. Adiga intaasaan kaaga tegayaa. Midna waxaan leeyahay garaadadii Dhulbahante iyo waxgaradkoodii. Midna waxaan leeyahay qolada Majeerteen ee u soo gurmatay qolada ilmaadeerkayiin. Waar kuma diidaneen anigu qabyaaladda, reerkaagana kuma diidani. Waar waxaa ka daysaan ragga marka qabataan, rag wuu jabaa. Kili baan daawaday niman Majeerteen inay qabteen ay ku leeyihin.